Anigana dadka aniga 50 qofood qolkii aan qaatay anaa daba raacayo. Anigana iisoo gala luuqa, iisoo dhiga taleefonkiina iyo magaciina idinkoo maasan. Sidra waxay iga qaadatay qofkii labaad. Lix qofood iga dhiman, yaa iga qaadanayo? Lix qofood iga dhiman, yaa iga qaadanayo? Sidra, Sidra Cabdulle, Sidra Cabdulle, jazaak Allahu khayran. Hal bay iga qaaday. Okay, yaa iga qaadaya qofka saddexaad? Yaa iga qaadaya qofka saddexaad? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sheekha ku salaamaya. Yaa iga qaadaya qofka saddexaad? Ilaahay barakeeyo. Qofkii saddexaad yaa iga qaadaya? Waxaa ii hartay lix qofood. Saddexdii bilba maray diraysaa. Thank you, Sidra, jazaak Allah. Every 3 months ay diraysaa. Okay, 3 months ay diraysaa. Okay, haddaa Maraykan joogta abti, waxaa ku diri kartaa Zelle, Cash App waa kaasaa, iyo PayPal. Waxaa kaloo ku diri kartaa haddaa anywhere else adduunka ka joogtid, numberka lasoo qoraayo 252615 ah oo ah Finland ayaan joogaa. Numberka qaada marka kale, kaasaa ku anfacaya. Taajaa kusoo diraysaa, taajaa kusoo diraysaa. Sidra, Ilaah ku barakeeyo. Finland, Finland joogtaa. Mitä kuuluu, Sidra? Mitä kuuluu? Okay, ah, wallahi mar baan nacnacdaas bari jirnay. Ilaahay waa naga soo waday, idinkana Ilaahay idiin barakeeyo. Waxaa la dirayaa qanjos, qanjos waxaa la dirayaa. Agoon baa wax loo dirayaa. Agoon hooyadaa wax muu bixinaysaa. Thank you, Frija. Waxaan idinka codsanayaa lovekaas 10 xabaa iga dhiman. Loveka magaciiga meeshaas 10 xabaa iga dhiman. Challenge-iga 10-ka xabaa lii buuxiyo, 10-ka xabaa lii buuxiyo. Agoon baa wax loo dirayaa. Agoontaas $1 maalintii, $30 bishii ayaa la siinayaa. Waxbarashaa la siiyaa. Waa 700 oo agoona la hayaa. Waxaan lagu hayaa oo wiilkaas halkaas Almuslim uu ku hayaa Muqdisho, wuxuu ku hayaa xaafadda la yiraahdo, degmada la yiraahdo Yaaqshid, isgoyska Towfiiq, Hotel Towfiiq ayuu ku hayaa. Qof kastoo Soomaali tago wuu soo arki karaa. Welcome waaye. Qofka marka agoon qaadanayo wuu la saaxiibi karaa agoonkiisa, gabar iyo wiil mid walba la siinayaa. Wuu la hadli karaa, WhatsApp lagula soo xiriirsiinayaa wiigii mar, macnaha bishii mar wuxuu isuu rabo asaga. Waa no problem, inkastoo waqtiyada ay wax baranayaan laga fiican yahay in lasoo waco maadaama time difference ay tihiin, laakiin once a month or twice a month waa la samayn karaa. Okay, kala qaybsada. Okay, jazakum Allah khairan. Waxaan haystaa laba qofood, Sidre iyo Cabdi, laba qofood ay qaadeen, lix qofoodaa i hartay. Maanta targetkeyga saaka waa sideed qofood. Marka agoon yaa iga qaadaayo? Agoon la sponsor gareynaayo $30 bishii yaa iga qaadaayo? $30 bishii yaa iga qaadaayo? Agoon la sponsor gareynayo $30 bishii yaa iga qaadaayo? $30 a month waaye, $1 maalintii waaye. Waa wax shaaha ka yar, shaaha waxa lagu caawa lacag ka yar waa $1 maalintii. Nolol waxaa badbaadinaysaa agoon dhan baad badbaadinaysaa. Abuu, waxaan u baahanahay inaa ii duceyso. Okay, waa ducada lagu sameynaya insha Allah raxmaan. Adiga iyo Cabdi hal mar idii duceynaa abti. Ilahay khayr ha ku siiyo. Doctor Maxamed Amiin hal buu iga qaaday. Ilaahay ha barkay doctorkeena. Doctorkeena haluu naga qaaday, waa raggiina caawinayo ku jira doctorka. Doctorka waa kusoo qaban doonaa insha Allah. Doctor Maxamed Amiin suu ummadda u badbaadinayo oo caafimaadkoodii iyo uga hadla, haddana ujeedin agoontiina u badbaadinaya. Ayeeyo Malabo, ayeeyo Malabo hala iga qaadatay. Ilaahay ha barakeeyo habreertay. Ayeeyo Malabo hal agoon bay qadaftay. Jazaaka Allahu khayran. Fadlan ayeeyo Malabo raac ee Cabdixakiin kusii doonaa mayga insha Allah. Xoogaa waxaa ii hartay afar qofoodaa ii hartay, afartii markaa dhamays waan ku siinayaa. Doctorka raac, Doctor Amiin raac, Sidra raac, Cabdi raac. Walaalayaalow, dadkaas raaca ninkaas Almustaqiim u dhiga communicationkiina, contactigiina iyo magacyadiina, anigana iisoo dhiga si uu backup u heli karo. Aniga 50 qofoodaan qaatay, 50 qofood waa keenaan aniga, anaana dabagelaya, kasoo aruurinayo hal halka doolar, 30-ka doolar, 6da bilood, 9-ka bilood, say tahay anaa kasoo aruurinaya dhahay. Aniga 50 people aniga korka saaray oo kusoo qabanaya iyo malaba macantay insha Allah. Iisug adaan kusoo qabanaya. Baaraka Allahu fiika. I know you can help me. Inaad
صباح الخير، جمعة مبارك.
عليك salaam.
Waa ku salaamay abti macaan, kulli waa idin wada salaamay dhammaantiin ka dhiilaab. Horta hore niyaddayda waa ku haayay inaan iskuulkaas aad u caawiyo on support gareeyo. Hal iyo ka badan waa qaadi karaa insha Allahu tacaala, laakiin process aan dhinac kale kaga jira. Hooyooyin aan mashruuc u sameynayaa oo shaqo ah waa u dhameeyey. Ramadaan waana soo galay.
Ramadaanka xooggaan ku saaraynaa. Aniga tiimaan wataa weyn oo tiim sadaqa la dheh, tiim ayeeyo. Hadda baryahan life ma soo galo, waa shaqeeyaa, iskuulaan ka shaqeeyaa. Marka hadda xitaa shaqaan u cararaayay. Marka taleefonkaaga iisoo dhig WhatsApp, aan ku wada shiraynaa, aan ku sheekeysanaynaa. Aniga groupaan wataa, Ramadaanka dhaqaalaheena xaggaaga waay, insha Allah. Wixii alla wixii aan awoodno Ilaahay naga soo qaado.
Ilaahay ku barakeeyo ayeeyo. Yes, Ramadaanka xataa afuraan sameynaa, dad la afurnaayo oo lagu afurnaayo $1, qaar lagu afurnaayo, reer lagu afurnaayo $2, laakiin shaksi lagu afurnaayo $1na waa sameynaa. Ilaahay ha ku barakeeyo. Wax badan baan wada qaban doonaa insha Allah. Hooyooyinka waxa la
Insha Allah, insha Allah, xagga waa soo wada shaqeynaynaa Ramadaanka.
Hooyooyinkaas oo
Qolkaygana waa ku keenaa insha Allah.
Waa imaanaynaa.
Waa imaanaysaa.
Almustaqiim labadaba ku imaanaynaa.
Reer Sweden badan oo mataqaanaa aniga aan mataqaanaa oo dad badan ila soo dhiseen ahaaya, masaajidya wax ka dhiseen, dugsi quraan wax ka dhiseen, gabdho sadaqa jecela ay ugu xiran iyo wiilal. Marka insha Allahu tacala saasaa noo bala. Jimco mubaarak. Basaa iga tegaayo, shaqaan u cararaa. Marka kulli kheyra idin wada rajeynaa. Igu tasho, igu tasho, dhinaciina ahay insha Allah.
Jazaak Allahu khayr, Ilaah ku barakeeyo. Thank you, thank you. Waayahay, iga raalli ahaada, afar qof waa ii hartay. Afarteyda markaan dhammaysto waa idin dhaafayaa. Waayahay, waa kugu daraa sira. Jazaak Allah. Ila soo xiriir Sidra, communication aan helo. Soo dhawaada. Waxaa ii hartay afar qofood. Afar agoon ayaa iga qaadayo, hal agoon ayaa iga qabanayo. $30 maalintii waaye, $30 maalintii waaye, $1 maalin, $1 maalintii waaye, $30 bishii waaye. Yaa agoon iga qabanayo? Afar agoon baa ii hartay. Salim Xuseen 11 uu soo qoray. Ali soo qabto ku wadaa macnaha. Waan kusoo qabanaya Salim insha Allah. Jazaak Allahu khair. Yaa iga qabanaya agoon Ilaahay uu barakeeyaa, hooyadiis aabihiis u niyoonaayo? Agoonkaas waxaa siiso waa wax macnaha ah sadaqa jaariya. Soo dhawow Salim Xuseen abow.
Waa dhawey taliya, waa calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa nagu biirinaya? 111 aan soo qortay.
Taliya, waa maxaa la hadlayaa?
Yaa?
Maxaa akhbaar la hadlayaa?
Agoonaan aruurinaynay maalintii $1 wax lagu baraayo 700. Yaa tuuray? Saasaas tuuray. Ani kulley ma ku tuuray.
11 agoon oo kafaala qaadir baa umaleynaha, 11 oo soo qoriyay.
Maya, saddex oo soo qoray, saddex hal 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 hal, saddex hal oo soo qoray. Fiiri, ani gacantay waa ninkaas ma tuurin.
Ha, maya, waa isaga.
I don't know qofka tuuray. Hadduu asaga istuuray qaar waay, ani ma tuurin kolley. Waxaa ii hartay calaa xaal afar qof waa ii hartay. Soo qabo, afar qofoodaa ii hartay. Kolley qofka la socda ma barnaamij maxaa ka hadlaysa inuu yidhi. Marka sheekada meesha ku dhamaatay. Afar qofoodaa ii hartay. Yaa hal iga qabanayo? Hal agoon, hal agoon yaa iga qabanayo? Hal agoon yaa iga qabanayo? $30 bishi waaye, $1 maalinta waaye, $1 maalinta waaye, $30 bishi waaye. Yaa iga qabanayo? Waxaa ii hartay afar agoon inaan qabto. 40-ka ii xirmaya markaas. 10 ii hari doonto, 10-kayga waa la dhadhici doonaa, 50 waa soo xiri doonaa insha Allah. Shalay ayaan ka seexday, xalay ayaan ka seexday. Waa hurdo badanaa soo seexda horta hore. Shalay galabna waa seexday. Ilaahay kuma daraade, xalayna waa seexday. Runtii waxaa waaye almost bil iyo bar baa hurdalaan aan soo jeeday. Bil iyo bar baan ku jiray howlo culus oo habeen dhan aan seexanayn. Marka ani hala qaatay shalayna waan
Indhahaada iyo timahaada ka muuqataa inaad
ani halaan qaatay hasha geela, halaan qaatay shalay tiri. Tolow aniga hasha geela magacaas maba ii qoree, magac kale maa qoraa qofkaas. Ilaahay ha barakee. Hasha maku soo qaban karaa? Privatena waa ku jirtaa. Niyow, hasha geela magacaas iima qoree saaxiibo. Niyow, aniga hasha geela iima qoro saaxiibo, magac kale ma awoodto. Hasha geela magac kale ma awoodto walaalay. Qolkaadaan ka qaatay, qolkaana mayay tiri. Okay, ha, waxaa qol kale, qolka oo magaciisa miya? Almustaqiim, Almustaqiim. Hasha geela aday kaa qaadatay qolkaaga, waana soo diray ku tiri saaxib.
Aniga qolkayga sooma furin weligiisba, lama soo furin. Ramadaanka ugu dambaysa in lasoo furo, qol kalena ma qabsan aniga. So Halkan
Dhib male. Okay, ii sug marka. Intaa ka qaatay tiri inta.
Abti, hasha geela magaca ima qoree. Marka aan qortee, wax maad dirtay? Adaa dirtay, ama luuqa igu sheeg ama Almustaqiim luuqa ugu sheeg. Ilaaha ku barakeeye. Hasha geela ima qoro. Haddii hasha geela ay jirto, dee dadki waaba i yaraadayeen. Waxay hal qof haddana bixinaya. Aniga ima qoro hasha geela. Hal qof haddii qaadatay, okay, saddex qof ayaa hartay. Marka hasha geela qof hadda siinaya, saddex qof ayaa hartay bis. Marka three people EVC aan kugu diray ku dhahday. Taliya EVC kugu dirtay.
Weydii haddii ay tahay qofka soo diray $30 oo Soomaaliya ka soo diray.
Hadda soddonkaas hadduu yahay $5 meela iyo 25 meela, qofkaas qof kale waa ana aqaan.
Okay, qof kalaa jirto $30 magacaas hadda intaan uga jeedaa. I believe xalay inay tahay lacagtan, wayna tahay $30 kalaa jirto.
First name ka sheeg marka.
Qofka dumarka magaciisa first nameka waa Ifraax.
Okay, bes waa weydiina marka. Hasha geela Ifraax, adiga miya huno? Haddaa adiga tahay, jazaaka Allahu khayran. Ifraaxaan kuu qoranaynaa, waana dadkii aan naga sii yaraado. Marka ani saddex qofood ayaa marka hal qof waxaa ii qaaday hasha geela ii qaaday Ifraax. Haddee tahay Ifraax, adiga miya baay? Noo soo sheeg. Asalaamu calaykum walaalkii. Ah, okay. War gastigaa laga baxo. Dadka aan dhaqaalaha aanan ku tabarucayn oo gastii ka buuxow, gastii ka bax. Ilaahay ha idin barakeeyo. Gastiga baneeya, dadka kale saan usoo qabanno oo wax tabarucayo. See lidi yeeli karaa? Walaalayaalow, gastiga ka baxa. Walaalaha rabaa inayna caawiyaan baan soo qabanaynaa. Gastiga baneeya. Gastiga waa buuxiseen. Maxaan sameynaa? Haddii laidin soo qabtana waa kana internet ma haystiin, waa wareeganaysiin. Maxaa la sameynaa marka? Gastigiina waa buuxiseen, qof la soo qaban kara idinkuma jiro. Labadan soo qabtay, saddexdan soo qabto, lama soo qaban karo. Fariida Cabdullahi, okay, Fariida. Waayahay, ii sheega marka. Waxaa ii hartay saddex qofood aa ii hartay. Yaa hal qof iga qabanaya agoona oo $30 bishii bixinaayo, $1 maalin tuuranayo? Agoon baan aruurinaynaa. What happened, brother? Xaawo, waxaan aruurinaynaa agoon. Ii kaadi, Fariid, waxay ii kaadi, waa ku siinaya, waa joogtaa. Xaawo, waxaan aruurinaynaa agoon ee joogta Muqdisho, Yaaqshid, 700 oo agoona ah. Ninkaas baa 7 sano iyo xoogaa, 8 sano ku dhowaad haayey, Cabdixakiin la yidhaha, Almustaqiim Foundation. Soddon kas $30 maalin kasta maa, $1 maalintii waa. Ismiin, $1 maalintii, $30 bishii waaye. $1 maalintii, $30 bishii waaye. Haye, Sidre lasoo hadal, luuq kala hadal. Sidre luuqiga la hadal ku tiri, waa kula hadlooyahay Almustaqiim. Sidre la hadal. $30 bishii, $1 maalintii waaye. Ilaahay idi barkeeyo. Xaawo, marka ilmahaas agoonta ah waxbarashadooda dugso, macnaha Qur'aan laga soo bilaabo ilaa dugsi sare ayaa la baraa. Annaga waxbarasha bes aan siinaa ama uu siiyaa wiilkaas, haddaanan isku darin aniga. Anuu indhahaygaan soo saaray sanadii barka hore aan u tegey, 2023 aan u tegey samarkii. Runtii maaragtay, haddana aniga waxay ku jiraan, haddaa gashiin profilekeyga, qaybta koray saaran yihiin weliba. Koraan kusoo celiyey aniga almost last year aan saaray. Soo fiiri videogaas waqtigu ahaa. Last year aan saaray, November miya, December last year aan saaray. Ilaa hadda weligood kama dejin, weligeed way ii saaraayeen. Assalaamu calaykum, dear brother Udujana. Wacalaykum salaam. Xog sida salaam akhi, Allah ku barakeeyo. Waa soo qabsan kartaa, soo dhow. Waxaan idinka codsanayaa marka, waxaa ii haray aniga 40 qofood, saddex qofood ay hartay. Saddex qofood oo agoona yaa hal qof iga qabanaya? Hal agoon yaa iga qabanaya $30 bishii, $1 maalintii yaa iga qabanaya? Agoontaas 700 waaye, ninkaasay keligii saaran yihiin. Anigana xalay waxaan is saaray inaan 50 qofood ka dejiyo oo aniga qolkaygan iyo meeshaan ka heli kara aan ka raadiyo. Aniga iisoo dir telefon ruuxii haddaa qof qaadanaysid, hal qof i qaata ruuxii, Almustaqiim ruuxii qoro. Ruuxii hal qof ii qaada, Ilaahay ha barakeeyo. Ruuxii number waxay dhahday iisoo dir telefon ah. Okay. Gabadha ruuxii hal iigu diro number. Intee joogtaa ruuxii? Haddaa Soomaaliya joogtid ama Africa joogtid ama Yurub joogtid, telefon waxaa lagu siinayaa oo ah Taaj. Ruuxii alay qaaday. Meeshaa joogtid noo sheeg. Ruuxii xaggee joogtaa? Ruuxii xaggee joogtaa? Hal qof baa qaadatay. Xaggee joogtaa?
Ruuxii Sweden ay joogtaa, hala siiya nambarka oo taajka ah, hala siiya nambarka taajka ruuxii luuqa loo galo. Sweden bay joogtaa, Ilaahay ha barakeeyo. Hal qof ay naga qaaday, hal mar aan wada ducaynayna insha Allah. Waxaa ii hartay laba qofood, soo ma? Saddex ayaad, laba qof aa ii hartay. Dayax leef, jazaak Allah khayr brother. Maadaama marka laba qof ii hartay, waxaan rabaa in laga qaado labadaas qofood.
Wax looma diri karo lambarka intaa ka qaadato. Private ku jirtaa, wax looma diri karo lambarka inta ka qaadada.
Ruuxii nambarka screen ku qaado, nambarka oo 252 ka bilaabanaya taajka, walaalo, screen ku qaado. Ilaaha ku barakeeyo. Screen ku qaado, waayo waxaa ku jirtaa private, ma lagu soo diri karo. Laakiin waa ogaa private markaa ka dhow ka baxdo, qadka ka baxdo, waa kusoo dhacayaan dadkii adaa markaas ogolaanaya qofka aragti. War annagaa waxaa war dadkan ka buuxo gastiga, maxaan ku sameynaa? Ilaahay ha barakeeyo. Maxaan ku sameynaa? Dadka dhan lama soo qaban karo. Noo garaaca shaashadda, noo garaaca, way adkaatay shaashadda, way adkaatay, noo garaaca.
Aniga aniga waan ka baxaya, $10 soo tuuray Abudujaana iigu dar.
Okay, sug marka. Intee ku tuurtay? Nambarkaas baa ku tuurtay?
Somneedaa kasoo tuuray, Hormuudaa kusoo tuuray.
Nambarkaas no meesha kusoo qormaya.
Oo lix lixda u horeyso.
Jazaak Allahu khayran. $1 maalinta ma noo awoodeysid? Maxaa dhacay? $1 maalinta noogu tuurtay?
Lambarka 44 ugu dambeysaa kusoo turto, soo ma?
Yaa.
Lambarka 44 aa kusoo.
Hee.
Farida, hal qof baa noo qaadi, hal qof noo qaadno $1 maalinta, waxba kaama dhibaysa. Waa sugnaani adiga. Markaa weysada anay soo weydiiyaa, markaa weysada anay soo weydiiyaan aan kusoo gelinaya.
Waan kusoo daraa 20-ka.
Maya, kusoo darin. 10 hadda tuurtay, 10 beri ay ku fargaranaysaa. 10 beri ka bacdi hal door iska tuur maalintii. 10-ka maya, halka door tuur, hal door ma ku dhibayso. ogaani.
Diyaar Waay, diyaar waay. Okay.
Xoogaa waxaa ka xadaa biilka, no?
Maya, waa dhiibi karaa, saas sidee tahay.
$1 maalintii nambarkaas ku tuur bis abti. Jazaak Allahu khayran.
Waa mahadsantahay.
$30 ma, $1 maalin tuur, waa tuuri kartaa, Soomaaliya joogta, no problem. Am I right?
Hal doolar maa hadda tobanaa tuura, ma ogtahay? Bacdi 7 beri aa 20-ka soo tuuraa insha Allah.
Hadda 10 tuurno.
Haa.
10 haddaa tuurta, it covers, waxay cover garanaysaa 10 maalmood cover garanaysaa. After 10 day, 10 beri ka bacdi aa soo tuuraysaa. $1 bilaabo, iska dhaaf toban tobanka, $1 bilaabo. Waxaan ogahay halka doolar inay ku dhibi doonin, laakiin 10-ka iyo 20-ka way ku dhibi doontaa abti. Aan runta ku sheega, anay dhibi doontaa xataa. Ana halkaas doolar saddex qofood waa qaabili karaa. $3 maalin walba gelinaa.
Anaa qaatay, waa
Dhagga maalin walba $3 gelinaa aniga. Ma dhibayso. Nambar Soomaaliya haystaa, $3 waa gelina, saddex qofood aan qaabili karaa maalintii. Waayahay, ruuxii.
Hal qof anaa qaatay marka insha Allah saas.
Marka iisu marka Fariidaan siinayaa. Hal qof baa ii haray bes. 40 qofood hal qof baa ii haray. 80 qofood ka codsa, hal qof baa ii haray. Fariida Cabdullaahi hal qof ay naga qabatay. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya ma Fariida?
Haa, Soomaali waa.
Soomaaliya, $1 a day. Thank you, aan kugu qoray. Haddana tobanaa soo tuurtay. Jazaaka Allahu khayra. Ilaahay ha ku xafido. Meel walba oo wax lagu aan ku aruurinayo, Fariida qeybay ka tahay. Soomaaliya joogtaa, subxaan Allah. Xoogaa ha idiin noqoto dadkiinan gacmaha adagow, qurbaha joogow, bahasha inaysan ahayn geesinimo, inay u baahan tahay iyo qofka inuu sacrifice sameeyo. Qof Soomaaliya joogo ayaa ka qayb galaya agoontii. Qof Ilaahay nimco dhex geliyana culays buu dareemayaa. Ilaahay culayskaada ka qaado horta hore, Ilaahay culayskaada ka qaado, waa idiin ducaynaynaa. Shiidka waxaa keenay wax bixin la'aanta waaye. I swear by God, $5 anoo haysto oo ka baxshay waa arkay oo waxba iiga dambeeyay. Sadaqadana waxaan kuu sheegay, haddaa rabtid inay wax ku bulaalaan, wax bixi. Infiq tunfaq, wax bixiyaa lagu yiri, waxbaa lagu siinayaa. Waa kusoo qabanaa sheekh. Haddaa rabtid in wax aa heshid, walaalow, wax bixi. Bidix iyo midig wax u bixi, bidix iyo midixay kaa soo galayaan. Aniga idinla hadlaaya Nairobi aan joogaa, baagamuda ay shaqaan haystay, 12 qofooda ii shaqaynaysay, 20,000 ay igu soo gelaysay meesha la yidhaahda Soomaaliya. It's not waxaan ka sameynaya faa'iido, laakiin I was making 20,000, laakiin maybe 500 inaan ka helaynin oo faa'iida oo meel aan dhiganayo, nothing. Bidix midig u bixaysa, shaqaalaa qaadanaya, rentiya qaadanaya, overhead expenses qaadanaya. Laakiin I manage inaan abuuro ganacsi 20 grand a month aan samaynayo. 12 people baa qaadanaya mushaar 3000 a month aan siinaya ama 3500.
Aani bixinaya 10-ka qofooda. Marka aniga mushaarka siiyey, meeqaa ku dhex, meeqaa iyaga?